Midda ku saabsan qaraxan ka sokow, habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihiiba qaraxyo ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray dilal magaalada Muqdisho ka dhacaya. Afhayeenkii gobolka Banaadir ayaa tahay, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo unugyada iyo xaafadaha, dabcan way jiraan dadka warqabi kara dadka waxaan abaabulaya ee magaalada Xamar. Dadku cirka kama aanay soo dhicin, magaalada bannaankeedana kama yimaadaan, inta badan gudaha ayay ku jiraan. Ma waxaa jira dad dadka qarinaya oo heshiis kula ah in arrimahan ay dhacaan?
Adeer, maya. Cagta, waa mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu qiimaha badneed oo intii lay wareysan iyo lay weydiiyo. Waa sax, dadku kama soo dhacaan cirka, shabaabkuna guri Xamar ku yaalla bay joogaan. Hooyo Xamar joogtabaa badar siinaysa, aabba Xamar joogabaa qarinaya. Waa sax, laakiin haddii Ilaahay idmo waxaa la gaarayaa inay qarin waayaan oo ay kuwa cadowga ahi guryahooda ku haysan waayaan baa la gaarayaa. Degmooyinka aad ka hadashayna habeen iyo maalin bay shaqo hayaan, rawndana hayaan magaaladan. Dee kuwa wax dilaayana waa kugu midab, waa kugu shaati. Cagta Xaaji shaatiga uu xiran yaho oo kale ay xiran yihiin, waa midabkaagay leeyihiin. Marka saas ku garataahi aad bay horta ugu adag tahay. Habeen iyo maalinna waa laga jawaabaa. Habeen horaa ugu dambeeyay degmada Yaaqshiid waa kuwii gacmaha laga wada xirxiray ee lasoo qabtay, ayagoo gawaari miine ku xidhaya la qabtay, ayagoo qof dilay durbadii laga jawaabay ee lasoo qabtay. Waxaasoo dhan waa inay adinkana idiin muuqdaan inta la qabto, inta dhacdana waxa weeye waa canaan, cashirna waa laga qaadanayaa, waana laga jawaabayaa. Caawa ugu dambeeyday qaraxa dhacay, cagtow, askari hooya dhashay ee ciidanka xooga ka tirsan baa naftiisa ku biimeeyey oo gaariga u diiday. Ammaan iyo bogaadin iyo duco iyo allabari iyo abaalmarin ba uu naga mudan yahay askarigaas. Marka adeer, waxaan rajaynaynaa in cadowgana laga adkaado oo xukuumadda cusub ee maanta la dhisay inay ka adkaato. Madaxweynaha cusub ee waxa weeye shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahaayna dee waxaad og tahay ka qabtay waddankana, inuu ka adkaadana waan rajaynaynaa oo cadowga dhan la cirib tiro.